Kulanti wanaagsan, halkani waa Daafurka. Qodobadan idiin soo baahin doono waxaa ka mid ah wararkii ugu dambeeyay, xogihii ugu cuslaa oo laga helay madaxweynaha deegaanka Soomaalida Mustafa Cagjar oo gebi ahaanba laga rarayo madaxtooyada magaalada Jigjiga ee caasimada deegaanka Soomaalida kadib go-aankii uu ku cuslaa oo kasoo baxay ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed. Haddaba qorshihii ugu xooganaa oo madaxweynaha deegaanka Soomaalida loo dejiyey iyo dowladda Itoobiya oo ku dhawaaqaysa go-aankii ugu cuslaa. Haddaba qodobo la yaab leh oo ra-iisul wasaaraha Itoobiya uu hordhigay madaxda deegaanka Soomaalida iyo tallaabooyinadii ugu xasaasisanaa oo halkaasi looga dhawaaqay ayaanu idiin soo gudbin doonaa. Maxaa ka jira in odayaasha dhaqanka ee beesha Arab ay qaadeen tallaabooyinadii ugu xooganaa xilli qodobo xasaasiya ay hordhigeen mas-uuliyiinta dowladda Itoobiya ee markaasi doonaya in la dhameeyo xiisada deegaankaasi, islamarkaana gebi ahaanba meesha laga saaro tallaabooyinadii ugu dambeeyay oo dhinacyadu halkaasi ay ku dhawaaqiyeen? Haddaba tallaabooyinada iyo go-aanada xasaasiga ah ee muddooyinkii u dambeeyaba lasoo bandhigayay iyo sida dhinacyadu ay had iyo gooraba halkaasi go-aanada ugu diyaarinayaan ayaanu sidoo kale idiin soo gudbin doonaa. Maxaa ka jira in dhaqdhaqaaqyo militari ay ka soconayaan deegaano ka tirsan gobolka Sanaag, gaar ahaan duleedka koonfureed ee magaalada Ceerigaabo, halkaas oo ay kusii qulqulayaan ciidamadii ugu badan? Qodobadaasi qodobo kale oo xasaasiya ayaan idiin soo gudbinayaa. Marka hore aynu ku bilowno. Waa hagaag, warar kala duwan ayaa kasoo baxaya madaxweynaha deegaanka Soomaalida Mustafa Cagjar iyo qaar kamid ah maamulka deegaanka ayaa lagu soo waramayaa in gebi ahaanba laga raray madaxtooyada deegaanka Soomaalida ee magaalada Jigjiga. Xubnahan ayaa la dejiyay meel ka baxsan madaxtooyada, iyadoo guud ahaanba madaxtooyadu ay la wareegeen mas-uuliyiinta uu hogaaminayo ra-iisul wasaaraha Itoobiya. Ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed ayaa si cad u sheegay in sida ugu dhaqsiyaha badan uu u qaadayo go-aan xasaasiya oo deegaanka Soomaalida ku saabsan, kadib markii tallaabooyinada ku aadan madaxweynaha deegaanka muddooyinkii dambeba ay isa soo taraayeen. Sida ilowreedyo lagu kalsoonaan karo ay xaqiijinayaan, waxaa muddooyinkii dambeba si aada halkaasi uga soconayay go-aanada iyo tallaabooyinada xasaasiga ah ee ay dhinacyadu soo bandhigayaan, waxaana marka loo eego qorshahaasi uu noqonaya in dhinacyadu had iyo gooraba halkaasi ay go-aano lama filaana kusoo bandhigayaan. Madaxweynaha deegaanka Soomaalida Mustafa Cagjar oo loo haysto dambiyo kala duwan oo uu galay intii uu xukunka joogay, ay ugu dambeysayna dhacdadii deegaanka Dacawaley, ayaa ra-iisul wasaaraha Itoobiya waxa uu deegaanka ka bilaabay kulamo uu la qaadanayo waxgaradka, siyaasiyiinta iyo saraakiisha. Waxa uu kala hadlayaa arrimaha deegaanka ka taagan, cabashooyinka ay shacabka soo gudbiyeen iyo tallaabooyinada mahadhooyinka reebay ee maamulka deegaanku ay qaadeen. Arrintan oo tusaale cad u noqonaysa tallaabooyinada isa soo taraya ee dhinacyadu ay tilmaamayeen iyo go-aanadii ugu xasaasisanaa oo maalmihii dambeba lasoo bandhigayay ayaa marka loo eego waxay ka turjumaysaa xaaladihii ugu dambeeyey ee ay dhinacyadu soo bandhigayaan iyo go-aanadii ugu xasaasisanaa oo had iyo gooraba halkaasi lagu go-aaminayay. Madaxweynaha deegaanka Soomaalida Mustafe Maxamed Cumar Cagjar ayaana la xaqiijiyey in markii ugu horeysay uu dareemay culays xoogan oo Itoobiya ay saareyso, waxaana marka loo eego go-aankani uu ka dhigan yahay tallaabooyinada isa soo taraya oo ay dhinacyadu qaadayaan iyo go-aanadii ugu xasaasisanaa oo saacadihii u dambeeyay halkaasi lagu soo bandhigayay. Sida ay wararku xaqiijinayaan, madaxweynaha deegaanka Mustafa Cagjar ayaana ka qoomameynaya tallaabooyinadii oo ay ugu dambeysay dhacdadii deegaanka Dacwaley oo isagu uu ka dambeeyey, islamarkaana uu bixiyey amarkii lagu xasuuqay shacabkii deegaankaasi ku sugnaa. Dowladda Itoobiya waxay sheegtay in go-aankeedu uu cad yahay, islamarkaana aanay jiri karin dad deegaankooda lagu dhibaateynayo ama loo adeegsanayo shaatiga dowladeed. Ra-iisul wasaaraha Itoobiya ayaa socdaalkiisa uu kusoo gaaray maalintii shalay magaalada Jigjiga waxaa si cad loogu sheegay inay qeyb ka tahay arrimahaas iyo tallaabooyino kale oo ay ka mid yihiin maamulka deegaanka oo isbeddel lagu sameynayo iyo Itoobiya oo qaadaysa tallaabooyino looga hortagayo maamulka deegaanka laguna soo bandhigay go-aanadaasi. Mas-uuliyiintii ula kulmay madaxweynaha deegaanka ama ra-iisul wasaaraha Itoobiya oo isugu jira siyaasiyiin, waxgarad iyo saraakiilba waxay dhammaantoodba la wadaageen waxyaabaha deegaanka ka soconaya ee fashilka u keenaya dowladda Itoobiya, tallaabooyinada maalmihii u dambeeyay la qaadayay iyo go-aanada isa soo taraya dhowrkii maalmood ee lasoo dhaafay. Arrimahan ayay xubnuhu sheegeen inay yihiin kuwa u baahan in sida ugu dhaqsiyaha badan wax looga qabto, haddii kale ay keeni doonto ceeb iyo in maamulka deegaanku ay la kulmaan kacdoon shacab.
Ra'iisul wasaaraha Itoobiya waxa uu sheegay inta uusan ku laaban magaalada Addis Ababa in sida ugu dhaqsiyaha badan uu u qaadayo tallaabadii ugu xooganeed oo arrintaasi lagu soo gabagabeynayo, islamarkaana go'aanadaasi ay sida rasmiga ah ugu soo afjarayaan. Arrintan ayaana tusaale cad u noqonaysa go'aanada maalmihii dambeba ay dhinacyadu diyaarinayeen, waxaana marka loo eego qorshahani uu muujinayaa xaaladaha isa soo taraya oo muddooyinkii dambeba dhinacyadu ay soo bandhigayeen. Sida ilo wareedyo lagu kalsoonaan karo ay xaqiijinayaan, madaxweynaha deegaanka Soomaalida Mustafe Maxamed Cumar Cagjar ayaana la sheegay in go'aankiisa uu si cad ugu dhawaaqay, islamarkaana uu hoosta ka xariiqay tallaabadaasi, isagoo diyaarinaya qorsho meesha looga saarayo go'aanadii ugu dambeeyay ee ay dhinacyadu soo bandhigayeen iyo sida had iyo gooraba halkaasi lagu go'aaminayo. Arrintan ayaana waxa ay muujinaysaa xaaladaha maalmihii dambeba sida tooska ah halkaasi loogu arkayay iyo go'aanada isa soo taraya ee madaxda deegaanka markaasi ay ku dhawaaqayeen, kuwaas oo ay ka dayriyeen shacabka deegaanadaasi. Odayaasha dhaqanka ee beesha Carab ayaa dhinaca kale soo dhaweeyay dhaqdhaqaaqyada siyaasadeed ee ka socda magaalada Jigjiga ee caasimada deegaanka Soomaalida, waxaana ay sheegeen in go'aankooda iyagu uu yahay in ay la fadhiistaan madaxda federaalka, islamarkaana ay kala hadlaan dhacdooyinkii deegaankaasi ka dhacay. Odayaashan ayaa sheegay in madaxda dowladda federaalka Itoobiya durba ay ku howlan yihiin sidii arrintaasi meesha looga saari lahaa, islamarkaana loo qaadi lahaa tallaabooyino lagu soo afjarayo waxyaabaha deegaankaasi ka taagan iyo go'aanadii ugu dambeeyay oo ay dhinacyadu qaadanayeen. Qorshahan oo tusaale cad u noqonaya tallaabooyinada maalmihii dambeba ay dhinacyadu soo bandhigayeen ayaa waxa uu ka dhigan yahay kuwo isa soo taraya oo dhowrkii maalmood ee lasoo dhaafay dhinacyadu halkaasi ay ku diyaarinayeen, kana turjumaya xaaladaha muddooyinkii dambeba sida ugu dhaqsiyaha badan halkaasi loogu soo bandhigayay. Madaxweynaha deegaanka Soomaalida Mustafe Maxamed Cagjar ayay sheegeen inuu yahay ninka sida gaarka uga dambeeya waxyaabaha deegaanadaasi ka taagan oo muujinaya xaaladaha isa soo taraya ee dhinacyadu ay soo bandhigayaan iyo go'aanadii ugu xasaasisanaa oo muddooyinkii dambeba halkaasi lagu go'aaminayay. Waxay sheegeen in tallaabooyinadaasi ay yihiin kuwo muujinayay xaaladaha deegaanadaasi ka taagan iyo go'aanada maalmihii dambeba halkaasi lagu go'aaminayay oo ay dhinacyadu soo bandhigayeen. Arrintan ayaa waxay ka dhigan tahay qorshayaasha muddooyinkii dambeba halkaasi ka taagnaa iyo go'aanada xasaasiga ah oo ay dhinacyadu soo bandhigayeen, kuwaas oo tusaale u noqonaya arrimaha deegaanadaasi ka taagan iyo go'aanada had iyo gooraba ay dhinacyadu halkaasi ku muujinayaan, kuwaas oo marka loo eego u muuqanaya xaalado muddooyinkii dambeba deegaanadaasi ka taagnaa, islamarkaana ah kuwa u baahan in sida ugu dhaqsiyaha badan ay dhinacyadu markaasi kusoo bandhigaan. Waa hagaag, wararkii ugu dambeeyey ee barnaamijka Dhabka Hadal intaas ayaan kusoo gabagabeynaya. Nabadgelyo.